Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Garowe. Waxaan ahay anigu Cabdiweli Cagaarana. Qodobada wararka ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay u diyaarsan yihiin cid kasta oo kusoo duusha dalka. Dowladda federaalka Soomaaliya oo dalka dib ugu soo celisay 18 dhalinyaro ah oo ku dhibaataysnaa dalalka dariska la ah dalka Aljeeriya. Xisbiga UCID ee Somaliland oo doortay musharax madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa ee xisbigaasi. Qodobada iyo qodobo kala faahfaahsan u diyaar garooba, waxaase ka soo horreeya qadar adeega bulshada. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay u diyaarsan yihiin cadow kasta oo kusoo duula dalka.
Beryahan dowlad hebel baddaana soo damacday, Etoobiya halkaas soo istaagtay, dhulkaan ayaa dhulku darsanayaa bay tiri, baddaasaan halkaas ka marayaa, ciidamaan keensanayaa. Waxyaabahaas isla dhexmara, waxyaabahaas islama dhexmari jirin, lamana sheegi jirin. Bal annaga ayaa dhul naga maqan dowdanay, miyayna lahayn? Maanta waxaa ku dhacayaa Etoobiya waxay dareensan tahay ama qalbiga ku haysaa amaynan jirin rag iyo dad Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo kuwii shalay lamid ah oo kaa hor istaagaya amay jirin dareen ahaa jiro. Waxaa la rabaa dareenkaas midaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba oo uu joogo waa inuu aaminsan yahay dalkiisa iyo dadkiisa cid walba oo farta kusoo fiiqo inuusan aqbalin. Aada umahadsan yihiin dadka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan, ama dal ha ku noolaadaano, ama dibad ha ku noolaadaano, ama siyaasi ha ahaado, ama shacab ha ahaado, ama askari ha ahaado, waxay ka wada siman yihiin intaa ka kamida dhulkooda la qaadan karin. Taa marka waxaan rabnaa dadka lagu dhaaranayo oo intaasoo hoola maaragta inay ay fulinayaan la aaminsan yahay waa sidaa daraaddeeda dareenkaas waa inuu ku jiro oo dalkiina iyo dadkiina inaanan la damci karin dareen ay shacabka Soomaaliyeed ay idinka fahamsan yihiin inaad ku taas waxaan rabaa ha ogaada cadowga gudaha iyo ka dibaddaba inuusan maaragta dalkaani bayla ahayn, uu leeyahay ciidan Soomaaliyeed oo xaalad walba ka difaaci kara, ka shaqeyn kara, maaragta ka hor istaagi kara cadow nooc walba uu yahay inuu leeyahay. Shacabka Soomaaliyeedna ha ku dhiiranaano wax walba oo dalkooda wax loogu dhimaayo inaysan aqbalin, ha ku dhiiranaan. Taa waa midaas. Midda kale, waxaad la socotiin nimankii khawaarijta ah muddadii 2da sano oo lasoo dhaafay waxaa la dhaafiyey in ka badan naftooda khawaarijtaasi 5,000 ka badan, in ka badan waa ka dhaawactay, waa ka naafay. Dhul ballaaran oo saaxiibadiin qaar ka mid ah Ilaahay habuusa ku sheegay, qaarna ay ku dhaawacmeen, waa ka saar. Weli marka waxbaa ku harsan. Inta noo harsay waxaan rabnaa askari walba oo ciidamada dalka ismay ka mid ah inuu maskaxda ku haayo inaanu waqti badan noo harsanayn. Nimankaasi waa inaan si degdega uga saarno goobaha cusub. Khawaarijta waa la bicaan waayahan dambe waxay bilaabeen ilmihii yaryaraay inay soo aruuriyaan, ay dabka kusoo shubaan. Waxaa ka dhammaaday qof walba oo qaangaara oo ay dabka ku shubi jireen aa ka dhammaaday. Waxay soo aruuriyaan markii ugu 15 jira, 14 jira ayay dabka kusoo shubaan. Mar dhow haddii Ilaahay yidhaahdo waxay dabka keenaan ay weyn doonaan. Intaas waxaa gaarsiiyey shacabka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamadiisa qaranka sida. Shacabka meel walba oo jooga baan uga mahadcelinaynaa, hadday qabaa'il yihiin, hadday dad maaragta iskool isku xilqaaman yihiin, sida ay khawaarijta kula dirireen. Inta hartayna waxaan rajaynayaa inay garab taagnaadaan ummadda Soomaaliyeed khawaarijta la diriraysa, inay garab taagnaadaan.
Taa marka halkaan uga gudbo, waxaan rabaa inaan halkaan uga mahadceliyo dowladda Imaaraadka Carabta oo xaqiiqda shacabka Soomaaliyeed ee ku jiray halganka waktigay u baahnaayeen garab istaag oo soo saartay ciidamada qaarkood maanta furmaha ku sugan yihiin, qaarkood magaalada Muqdisho amnigeeda sugayaan, qaarkoodna idinka aad tihiin oo hariga habeen u taagan tihiin la darab Soomaaliya. Waan uga mahadcelinayaa inay kaalmadan qiimaha badan ee la darabka khawaarijta maanta aan wax badan ku dheernay inay dowladdaasi ay maaragtaa ay shacabka Soomaaliya welina ay nagu garab taagan tahay inay shacabka Soomaaliya ay gacan ku siiso xaalad walba oo ay ku jiraan. Iyagana waan u mahadcelinayaa, iyaga iyo shacabkooda, madaxdooda iyo dhammaan cid walba oo qayb ka ah halgankan maanta aan ku jirno la dagaalanka khawaarijta, dowlad walba oo naga caawinaysan sidaas uga mahadcelina. Taa marka halkaan ugu gudbo, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay waad guulaysanaysaa, waddadii guushaad haysii. Ummaddan Soomaaliyeed iyadoo xaaladeedu meesha ka fiican tahay ayaad maaragta sharaf iyo karaamo u noolaanaysaa intiina nool, intiinan shahiidayna taagooyin qiimo badan looga dhisi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo celisay dhalinyaro Soomaaliyeed oo gaaraysa 18 dhalinyaro ah, kuwaasi oo ku dhibaataysnaa dalalka dariska la ah dalka Aljeeriya.
الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Marka ugu horeysa, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ku mahadsan inuu maanta noo soo fududeeyey dhalinyaradan Soomaaliyeed ee muhaajiriinta ahaa ee ku soo rafaadeen dalalka deriska la ahaa dowladda dalka Algeria, sida Tunisia, Mauritania, Niger, Mali iyo Libiya. Mahadda Ilaahay ka sokow, waxaan mahad rabaa, waxaan doonayaa inaan mahad gaar ah u celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, dadaalka joogtada ah ee guud ahaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed uu nagu hogaaminayo, iyo gaar ahaan da'yarta Soomaaliyeed ee ku rafaadsan dalka dibaddiisa, gaar ahaan dhulka saxaraha ah ee rafaadka ah ee tahriibayaashu muxuu ahaa ilmaha dhallinyarada ay tahriibinayaan. Marka insha Allahu tacaala dhallinyaradan Soomaaliyeed way soo noqdeen. Dadaal la geliyey oo madaxweynuhu geliyey oo wasiirka arrimaha dibadda geliyey oo wasiirka dhalinyarada sboortiga geliyey oo walaashay xafiiska madaxweynaha Maryan Yaasiin Xaaji Yuusuf ay gelisay iyo safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Algeria oo hawshaas oo dhan isku haysay. Mahadda ka sokow, waxaan rabaa mahadgaar inaan u celiyo hay'adda IOM ta oo dadaal badan nagu bixisay in dhallinyaradan la soo celiyo si nabadna ay ku soo noqdaan. Qof la soo khasbayna ma jiro keenidda dalka lagu soo celiyey. Intaa waxaan leeyahay waa mahadcelinta dhallinyaradan soo noqotayna mahadgaaraan u celinayaa iyo waalidiintooda igala shaqeeyey, nagala shaqeeyey inay soo noqdaan. Aad ayaan ugu mahadcelinayaa. Waalidiinta qaar badan baa marka hore wax ka qabay in soo noqoshadooda, laakiin waxay ku qanceen dhibaatada dhallinyarada haysatay. Markay ogaadeen, waxay aqbaleen in dhallinyarada soo noqoto. Ma haddaana waalidiintaan u celinaya iyo dhallinyaradan gadaasheeda taagan. Kuwa kale ee hadda jooga Algeria, laba kooxood kalaa kusoo xiga oo midna waa diyaarsan yihiin, midna waa la diyaarinayaa. Kuwa kale ee ku rafaadsan Algeria iyo nawaaxigeeda waxaan leeyahay, haddaad diyaar u tihiin, la soo xiriira safaaradda. Insha Allahu tacala waa laidin adeegayaa. Inta aan karno waan idin adeegaynaa. Ina dalka aad nabad ugu soo noqotaanna waa ka shaqaynaynaa. Waxaan leeyahay dhallinyarada soo noqotayna, waxaan leeyahay muxuu ahaa hay'adda IOM ta iyo dowladda Soomaaliyaba diyaar waxay u tahay inta la karo in wax laidin taro. Marka Ilaahay idinkiis waa la dadaalayaa. Dhallinyaraduna waxaan ku talinayaa, dhibka idin soo gaaray qiimeeya, dhib kalena ha u noqonina. Waxaan leeyahay dadka wax bartay oo jaamiciyiinta ah, hadday rabaanna waxay geli doonaan kii raba ciidamada dalka oo dalka maaragtay saraakiisha ciidamada ay ka mid noqon karaan oo tababar qaadan karaan. Waxay noqon karaan kuwa aan waxbarashada aan dhamaysanin jaamacadahay ku noqon karaan, kuwa dugsiga sare aan dhamayn dugsi sare ku noqon karaan, kuwa jaamacadaha dhameeyey haddii fursad la helo horey usii socon karaan. Marka waxaan leeyahay hore ha loo socdo, dadaalka ha lasii badiyo.
Wadajirkaa qiimo badan, kala taguna waa dhibaata. Marka waxaan leeyahay aan wada jirno, idinkuna tusaale u noqda dhallinyaradii kale idinka maqnayd, la hadla. Qof kasta oo u baahan inuu soo noqdo, telefonkii waa haysatiin, igu soo xira, insha Allah waa la soo celinaa. Sida aan dhallinyarada qaarkood, aawey ninka la yidhaahdo Axmed, ninkan dhallinyaradoo kale waxaan ka soo celinay xuduudda Moroccan ka soo celinay, isaa ila soo xiriiray. Runtii waa nin dhalinyaro ah, fariid ah, oo dhalinyarada aan dhibka badnayn. Intaan hadda hawsha ka shaqaynayay hal maalina dhib kama dareemin. Dhalinyarada kale oo dhibka ka shaqayn macnaa aan dareenina, dhibka haystaa ayaa u geeyey inay ay noqdaan stress ay qabaan, qaarkood neef ku dhacdo, qaarkood korow macaan uu ku dhaco, qaarkood dhiikar ku dhaco, waxaasoo dhan dhibaatada ku dhaco, qaarkood waa la garaacay, qaarkood waa dhibaataa loo geystay. Intaasoo dhanba waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka muxuu ahaa khayr ha idinku bedelo. Gunaanudku wuxuu noqonayaa dhammaanteen aan wada jirno, dalkeennuna aan dhisanno, annaga iska leh.
Xisbiga UCID ee Somaliland ayaa doortay musharax madaxweyne ee xisbigaasi iyo ku-xigeenkiisa, sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinayo wariyaheena Warsame Laacdheere.
Kalfadhigii sideedaad ee golaha dhexe xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Somaliland UCID ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Hargeysa, waxaana markii afraad guddoomiyaha xisbiga UCID iyo musharaxa madaxweynenima loogu doortay Injineer Faysal Cali Waraabe. Sidoo kale waxaa musharaxa madaxweyne ku-xigeen loogu doortay Cabdirashiid Ducaale Diiriye oo dhowaan xisbigaasi kusoo biiray. Munaasibadan waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga UCID, xubnaha golaha dhexe xisbigaasi, dhalinyaro, haween, madax dhaqameed, aqoon-yahan, marti sharaf iyo kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbigaasi. Intii munaasabadu socotay waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii qabanqaabada shirweynaha sideedaad ee golaha dhexe xisbigaasi. Intaasi kadib iyana waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi, dhalinyaro, haween, musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi.
Tirada guud ee golaha dhexe xisbiga UCID waxa weeya 301. Waxaa maanta halkan fadhiya 250 ergey baa fadhiya oo ka socda lixda gobol ee dalka. Kooramkeennuna saas inoogu ansaxyahay, shirkeennuna wuu furan yahay.
Golaha dhexe ee xisbiga markaad eegto xeer number 14 qodobkiisa 41aad wuxuu dhigayaa guddiga diiwaangelintu inay hubiso golaha dhexe kasoo qaybgalkiisa iyo koorankiisa. Waxaanu si rasmiya ugu dhawaaqaynaa golaha dhexe oo 301 ahaa formally la diiwaangeliyey in ay si rasmi ah shirkani u furan yahay, maadaama kooramkii looga baahnaa uu buuxiyey shirkani. Waxaanuna u hambalyaynaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Hal kelmad oo kale oo aan jeclahay oo ku saabsan xisbiga inaan ku daro: waxaanu soo marray labada gobol ee Saaxil iyo shalay oo aanu ka soo noqonnay Awdal. Xisbigan UCID wuxuu hormood ka ahaa markaanu qiimeynay xafiisyada gobollada, wuxuu ahaa hormoodkii xafiisyada gobollada ee aanu soo iyadana waynu ku hambalyaynaynaa.
Aad baad u mahadsantihiin. Kalfadhigana saaka waxaa cadaynayaa inay noqon doono xisbiga noqon doono xisbiga Jamhuuriyadda Somaliland hagi doona qarnimadii soo baqinahay. Walaalayaal, waxaan leeyahay mar walba waxaynu u taagannahay qarannimada iyo daljacaylka iyo isku haynta dadka. Walaalayaal, intaas waxaan kusoo gabagabaynayaa leeyahay xisbigan wuu guulaysanayaa insha Allahu tacaala.
Waxaan walaalayaal leenahay, dadkeena iyo dadkeena waa inaynu difaacnaa, dadkeena iyo dadkeena waa inaynu difaacnaa, waa inaynu isku duubnaanaa. Garxajis waa hormoodka qaranka Somaliland, waa hormoodka qaranka Somaliland. Waxaan leeyahay, waa nimanka ku tartamay ee doonaya in xusbigani dhaco, saddex xusbiyo iskuuleed ka soo baxa, waa miyaynu ka yeelaa? Waa miyaynu ka yeelaa?
Xisbigan waa xisbi u taagan haweenka. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee xisbigan runtii uu struggle ku leeyahay ama xoog uu ku leeyahay xagga haweenka waxaa ka mid ah inuu political participationka ama ka qaybgalka talada dalka ee dumarka uu aada u dhiirigelinayo, taasi oo iyada la'aanteedna aynaan horumar gaadhin haddeen dumar lahayn.
Dhalinyarada la hadlaya, haweenka la hadlaya, waxgaradka la hadlaya, ha khaldaminina.
Intaasoo boqoloo jeer ala khaldanteen. Maanta chance waa haysataan, chance-ka ka faa'iidaysta. Xisbigan 23 sannadood ayuu jiray. Ma doonayno xisbi 23 Jiray oo ciidameynayay kuwa hadda caloosha ku sidoo dhalanaya in loo laga sugo wax isku ciidan miyay yihiin?
Sida wada ogsoon tihiin, tusaale yar baan idin siinaya. Weli xisbiga UCID oo lix caaqil oo gobolka halgan ay fadhiyaan maanta ka hor maaha, lix caaqil baan ku fadhinaa maanta. Waa isbedelka muuqda. Dadweynaha reer Hargeysa iyo dadka reer Somaliland waxaan aad iyo aad ugu kordhinaya. Waa mid taladiisa waynu aragnaa, midna Xamse Cali Duqaa ka dhursugaye. Halkaynu qabsanaa waa inay noqotaa UCID.
Haysano biyo inagu filan. Anaa muwaadina weligii xaq uma yeelan in cabo biyo qasabadeed, laakiin doorka waxaan cabayaa insha Allah dowladda Faysal.
Waxaa la moodaa siyaasiyiinta maanta joogta, gaar ahaan kuwa hoggaanka haya iyo shacabku, inay kala xiriir furmeen. Shacabku maanta waxay ugu ooyayaan oo aad dareemaysaa baahida cadaaladda, oo ah cadaalad iyo daryeel. Labada ugu weyne noloshuna ay ku dhisantayna waa taa.
Walaalayaal, waxaynu iskugu nimid shirweynihii xisbiga. Xisbigan haddaanu nahay reer Hargeysa ama xaafadda aan ka soo jeedaa, dhowr iyo toban sannadood taageeraan u ahaa. Gurigayga Hargeysa macaldaaladiisa ayaan siiyey. Ilaahayna waxaan ka baryayaa guddoomiye Faysal inuu sanadkaas soo bixi doono ayaan Ilaahay ka baryayaa.
Waxaana ballan qaadayaa inaydaan igu hooyayn ee aad igu banaanaysaan insha Allah. Maantaba ururraa qadka ka baxay, maantaba waan idiin ogahay, waa bishaaro. Bismi illaahi araxmaani iraxiim, Allahu akbar. Xisbiyadiiba way ku daba xigaan, way dhammaataa halkaasi.
Gunaanadkii munaasabadda kalfadhiga sideedaad ee golaha dhexe xisbigaasi waxaa soo xidhay islamarkaana madashaasi ka hadlay musharaxa madaxweyne ahna gudoomiyaha xisbigaasi, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Walaalayaal, waxaan ka shaqaynaa insha Allahu tacaala inaanu ciidan haybad leh samayno oo mutacalimiina samayno oo laga baqan doono insha Allahu taala, la haweysan baan samaynaa. Booliis nadaaf leh oo wax bartay oo shacbiga la saaxiiba ayaanu samaynaa insha Allahu tacaala. Macalinka waxaan doonaynaa inuu ka lacag bato wasiirkaan doonayna insha Allahu tacaala, si arday wanaagsan inagu soo baxdaan samayna insha Allahu tacaala.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa beeniyey warar laga faafiyey, sida warbixintan mar kale uu noogu faahfaahinayo wariyaheena Warsame Laacdheere.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa beeniyey warar lagu baahiyey baraha bulshada, wuxuuna sheegay in wararkaasi aanay sal iyo raad toona lahayn, islamarkaana aanu ka shakhsi ahaan isticmaalin aaladaha kala duwan ee baraha bulshada. Wuxuuna intaasi ku daray in wararka lagu baahiyo baraha bulshada haddii ay wacan yihiin iyo haddii ay xun yihiinba aan isaga loo raacin.
Waxaan halkan maantu ay maalintu ay tahay maalin Khamiisa, 29-kii bishii Ogos, aan ummadda Soomaaliyeed meel joogtaba u caddaynayaa. Aniga magacayga waad garanaysaan. Anigu horta weliga Facebook ma yeelan, inaan yeeshana dooni maayo. Twitter iyo Snapchat iyo waxyaalaha miidiyahana anigu melihi ee dhallinyaradu ay ama dadka qaarkood ku qaraabtaan. Waxaa xalaytoo meel walba la soo geliyey Facebook anigu aan leeyahay Garaajaaca Garaa Ismaaciila. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa wax Facebook anigoo leeyahay inu jirin, kaasina uu been yahay, feeg yahay. Haddii wanaag la soo geliyo oo wax fiican oo ummadda Soomaaliyeed sharaf iyo karaamadooda la soo geliyo, anigu maan soo gelin, mana lihi. Haddii xumaan la soo geliyana ma lihi. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u caddaynayaa inaanan Facebook lahayn, miidiyaha waxa lagu soo qorayna shaqo ku lahayn. Intaasaan u sheegayaa. Waxaa weeye dadka iyagu ragga mas'uuliyiinta intay magacooda meel ku soo qoraan waxay doonaan soo gelinayana, Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Marka waxaan leeyahay, u caddaynaya ummadda Soomaaliyeed, wax Facebooka iyo wax miidiya ama wax Twittera ama wax Snapchata ama wax miidiyaha la geliyo magacayga ku qoran yahay inaanu jirin. Waa intaan maanta u qabtay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa warka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Garowe. Anigoo Cabdiwala Cageerana ayaa idin warramaya. Tan iyo warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, aniga iyo asxaabtayga la qayb qaatan waxaa idinkaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo.